Gegida diyaaradaha Ismaaciil Mire Airport ee magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka soo degay markii ugu horreysay diyaarad sida qaadka loo yaqaano Mirooga, taasoo laga keenay dalka Kenya. Qaadkan ayaa loo kala diray deegaano ka mida dowlad deegaanka Itoobiya iyo gobolada Sool iyo Togdheer. Waa kuwan qaar ka mid ah maamulka garoonka diyaaradaha Ismaaciil Mire Airport iyo ganacsatada qaadka ka soo dejisay Buuhoodle oo ka warramaya sababta dalka Kenya uga keeneen qaadkan Mirooga oo markii ugu horreysay ee Buuhoodle laga soo dejiyo. Maalmihii u dambeysay waxaa dhulka Soomaalida laga joojiyey qaadkii laga keeni jiray dalka Itoobiya, taasoo sabab u ahayd kadib markii dad Soomaali ah lagu laayay deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya. Muddooyinkii ugu dambeysay ganacsatada Soomaalida ee qaadka keenta ayaa ganacsigooda u wareejiyey dalka Kenya.
Soo gaadhay falay niman ganacsato oo qaadwali ay leeyihiin oo degaya, qaadkiina waa degaya, waad arkaysaan. Kolley dadka dee qaarna waa daneeyaan qaadadka, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka Soomaalida ay ka ganacsadaan uu ka mid yahay. Ganacsigii kale inoo soconayay isaguna iyo baasajarkiina waa soconaya. Waxaan leenahay dal iyo dibadba garoonkiina maashada oo ka shaqaysta, oo qof waliba wixii uu ka soo dejin karayo iyo kii ka soo degi karayaaba ha ka soo degeen.
Diyaarad miiroo oo qaadka ka keentay Nairobi, waxaana sababay xasuuqii ay geysatay Oromiya dadkii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee walaalaha iyo xasuuqii ay u geysatay baa sababay diyaaraddan inay Buuhoodle uga degto, iyadoo oo ku socoto gobollada dowlad deegaanka Qabridahare, Goday, Doolo iyo wixii ka ay xukumaan deegaanka. Shirkadihii gudaha Itoobiya ka ganacsan jiray baa loo fasaxay inay qaadkan keenaan miirooga ah. Qaadka maanta gawaadhida loo yaqaano FCR-ka ama gaadhiga loo yaqaano 1H-ka waxay geynayaan Goday, Wardheer, gobollada bay geynayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saaka waxaan joognaa magaalada Buuhoodle, airportka Ismaaciil Mire International, oo diyaarad weyn oo qaad wadaa ay ka soo degtay. Diyaaraddaasoo ilaa Jigjiga ilaa Hargeysa qaadka geynaysa dadka loo rarayo. Oo waa Ilaahay mahadii, waxay ku timi nabadgelyo, waxayna ku duushay nabadgelyo. Wax kasta oo ganacsi ah oo Buuhoodle ku soo kordhana waa soo dhoweynaynaa. Qaadku dhibna waa leeyahay, dheefna waa leeyahay. Dhib waa leeyahay oo dhibaatadiisa dee waa laga ogyahay Soomaaliya. Haddana dheeftiisa iyo baayac mushtarkiisa iyo waxa weeye aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa, waayo dee dakhliga magaalada ka soo gelaya, hadday airportka tahay, hadday shaqaalaha tahay, hadday.
Oo diyaaraddaasoo sababtay minaha xasuuqii ka dhacay Oromiya ee la xasuuqay Soomaalida. Maanta waxaa noo yimi qaad ka soo dulay Kenya. Qaadkuna wuxuu kala aaday nawaaxiga gobolka Buuhoodle.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.